Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa aanu kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, anagoo inta ugu badan wareysano dumarka, balse barnaamijku markuu codka haweenka ahaa aan si toosa uun haweenka ugu wareysanay, balse barnaamijkii qoysku markuu kusoo biiray arrimihii qoyskana inaan gudagalno ayuu barnaamijku inta ugu badan iminka uu ka hadlaa. Haddaba hooyada iyo aabbahaba barnaamijku san hore idinku sheegay waa khuseeya. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo marti qaado igula sugan gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, Muna Macalin Cabdi, oo leeyahay kusoo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, oo leeyahay kusoo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxauu yahay dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta qoyskoogu burburo. Waxaanu ka eegi doonaa maanta barnaamijka dhinaca ubadka iyo caqabadaha ay la kulmaan markay qoysasku burburaan. Waxaynu ognahay inta ugu badan guriga hooyadiiyo aabbuhu joogaan in ubadku daryeel fiican ku helaan. Haddaba dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo sidii caruurahaasi cid kasta oo caruur haysata ay u ilaalin lahayd ubadkeega ama ubadkiisaba aynu insha Allah ka baran doonaa barnaamijkan markaanu aragno caqabadaha ay la kulmaan, ama aada dhegeysataan ama aada daawataan. Muna in badan waxay kasoo shaqeynaysay arrimaha bulshada. Sidoo kale caruuraha yarareen daryeelka haysanna in badan bay ku jirtay siday caruurahaasi daryeel ula raadin lahayd, maadaamay tahay qof dumar ah oo hooyo ah oo dareemeysa ubadku dhibaatooyinka ay la kulmayaan inay tahay mid aada u adag. Muna, soo dhow baan leeyahay, kuna soo dhow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Marka hore waxaad bal warbixin iga siisaa intaanaan gudagelin howlahaasi adiga shaksiyadaada, maadaamuu yahay barnaamijku barnaamijkii ugu horeeyey ee aan kugu soo dhaweeyo intaan barnaamijka waday. Bal Muna in la yaro bartaa muhiim ah. Muna Macalin, Muna halkay ku dhalatay, halkay ku barbaartay, waxbarashadeedii, meelahay kasoo shaqaysay ama ay hadda ka shaqayso? Soo dhawow baa ku leeyahay.
Waan dhowey Munay walaalo. Ana waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku dhashay xaafadda Laba Nuux, qaybtan soo xigta masaaj jaamaca iyo tiyaatarka. Waxbarashadeydii koobaad Hargeysaan ka bilaabay. Uulada waxaan ka bilaabay iskuulka Guryo Samo Maxamuud Maxamed Cali. Kadib markii dambe midwife nurse baan noqday. Anoo yar baan shaqo galay, maadaamaan in badan bulshada ku dhex jirayna wax badan baan anoo dareenkaygu xagga haweenka ugu badan yahay aan kala jaan qaaday. Markaa intaan anugu xusbiga Kulmiyaana xilka kaynan de xubinta ka ahaa amba aan Kulmiyaba ku jiray, waxaan ahaa guddiyada nabadgelyada ahay, haddana la shaqeeya arrimaha bulshada gaar uu la shaqeeya toos. Marka anagu waxaan ugula shaqeynaa sidee mutabacnima shaqaale arrimaha bulshada ma nihin, laakiin bulshadaan u adeegnaa, hadday tahay qaybta amniga iyo hadday tahay qaybta caqabadaha dumarka ka hor yimaada. Haddaan tahay qoysaska burburaya aan dul istaago, qoysaska burburaya dhibaatooyinka imankayna haysta, amba caruurta darbi jiifta, amba caruurteenu afgaran lahanay, kow bay ka tahay. Waayo hooyadu waa iskuul, caruurta iyada soo saarta, soo tarbiyadaysa, mooralkooda dhistaa. Hooyadii aabbo marka ay kala tagaan, hooyadaas hadday iyadu caruurtaa haysato, inta badan wax caqabadi kama yimaadaan. Laakiin dhibta dhacda waxa weeye haynta ay haysato amba hoygay ku jirto ninkii baa leh, hadduu kiro bixinayo iyo hadduu leeyaba. Marka u horeysa gabadha barashar wuxuu saaraya ah caruurtayda dhigoo iska baxa. Hooyadu waxaa laga yaabaa haddii ay reerkii ay ka dhalatay caruurtii u geysato, marka ay dudo waxyaabaan xoogaal ka wahay ambaan u taagnaaba, markay u tagto waxaa lagu onayaa ninkan wixii dhalay sii adna annagaa ku dhale noo kaale. Marka caruurtii hooyadii waxay ku qasbanaanaysaa hooyada aan dee haysan waxay isku fangaraysa amba iyadu isku haysa dhaqaale haynin inay ninkii inta caruurtii u dhigtay iska tagto. Caruurtii waa laami ku korayaa.
Dee aabbuhu marka hore waa gedawasaabo, ilmihii ma ogaa xilliguu soo hoydo, wuxuu cuno, dacadiyada ku dhacaya midna war uma hayo. Marka halkaas horta sheekadu ka bilaabantaa. Hooyada laakiin ilmaheeda u dhabar adeegta ee korsata ee dhibtaa amba lagu furay amba duruuftaa u dulqaadataa, waxay soo saaraysaa qoys fayow. Haweenkana mid baan odhan lahaa, raggana mid baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa haweenka horta rag waxba ma dhalaan, dumar baa wax dhalaa. Wixii ilmahaaga ku dhici lahanaa hooyada fariintan koobaadan u marinayaa, amba markaan gaarka u sheekaysanayno amba markaan la joogo aan kula hadlo, waxa weeyaan hooyada dhibtii ilmaha ku dhici in iyada dusheeda ku dhacdo oo ficilkan iyada ninka dhex marayaa dusheeda intay ku qaadato ay soo saarto jiin fayow, caruur fayow. Iska daa 7 caruur, 9 caruur, 10, 6 inaga khasaarido, ilmo inaga khasaaraa waa qaran inaga khasaaray.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka hooyadan waxaan dardaarayaa inay dusheeda ku qaadato oo wixii ku dhici lahaa ay saarto, furitaankuna uu yaraado oo hooyada lafteedu aanay culays ku noqon ninku markuu laa waan ku furayaa, inay dhib u aragto taa dibalaayaba dhacdo, maxaan u fadhiyo, dee ha ku furaba hadduu doonaya ha iska taga, laakiin awlaadaada aad ugu kori si kasta u korso, ha noqoto inaad buulkiisii uu kugu dacadiyadu kaaga dhacayeen u dul qaadatid. Inkastoo beryahan dambe dilalku soo yar badan yahay, taa lafteedu hooyooyinka isnabayaana ay dhibi kala kulmayso, laakiin haddana qushi qof ilmihiisa u dhintay aakhriya adduunyada u liibaan Mustaqbalkiisa ahaa.
mustaqbalka ilmihiisa.
Raggana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay haddaad maanta idinku hooyada adhexda ku sidaa iyo taa nuujinaysaa iyo taa inta iyadu u qado dheriga karisay inta iyaga siiso ama maxaad u karisaale aad awood u sheeganaysaan, aakhiru war jira, anaguna awoodda aakhiran ku yeelan doona insha Allah bidnillahi.
Insha Allah. Muna ayaan kaasii dhex galo fariintaasina xagga dambe weliba inoogu sii jiri doontaa insha Allah. Kiisaska aad ka shaqaysay dhinacan markaynu u eegno caruurihii maadaama aad inta badan aad ka shaqaynayso, in badan ku arkayay wasaaradda qoyskana dhowr jeer aan iskugu nimidnay adigoo kiisaskan ku jiro ka shaqaynaya muddo dhowr sano ah ka horna xitaa aad ka shaqaynaysay. Bal kiisaska aad ka shaqayso aniga iyo daawadayaasha warbixin naga sii.
Inta badan kow waxaa laga yaabaa hooyaan la kulmaya, hooyadaa ninkii waxay isku haystaan masruuf. Marka wasaaradda qoyska waxa aan sababta culayska u saaray wasaaraddii qoyska. Maxkamad qofkii marka la geeyo waxaa laga yaabaa inuu ficilta yimaado, dadku kala tagaan. Marka wasaaradda qoyska inta badan igu aragteen taagan ee waqtiyada qaarkood oon u badanay, sababtaan u keenay waxa weeye yaanu qoyskuna burburin, arrimihii bulshaduna ha isku soo dhaweeyaan qoysaska. Laba faa'iido labadaba waan kala kulmaa. Hooyadii cabanaysay masaariifta ka cabanaysay wasaaradda qoyska markaan keeno, horta waxaan kala kulanaa in saacaddaa horta la siiyo dhigjoojin. Wasaaradda qoysku ay siiso raashin hooyadii baahnayd kow. Markaa dee reerkii waa dejisay, ma arkaysaa?
Aad iyo aad.
Duruufna weeye waxa u badan waxa la iskugu dhacayaa. Balwadan qaadkii waxaan ragguna kow ha ka ahaadaan. Caqabada noocaasna inta badan waa ragga balwadda le, qolada balwadda kama timaado. Oo dee wixii yaruu reerka keenaya markuu halkiisa u leexiyo caawi yimaado reerkiiyo dee dhibaataysan. Dadna hooyada markay duruufta ka cabso horta saasan wasaaradda qoyska u keenay inay dhigjoojintaa helaan. Waana igala shaqeeyeen maasha Allah maamuladii joogay. Kow markii Hindagaani joogtay. Cawaale. Inan khatara la iyaduna qayb ka mid ah oo garanaysa aad qaybta ku leedahay hibo arrimaha qoladaa nagala soo shaqeynayay. Dadna maalimaha ka mid ah intaan barnaamijka sii gudagelin ayay Hindagaani wasiiraddu la kulantay kiisas fara badan. Waxay tii gabadha kiisaskaa keentaa ma mushaahad bay wasaaradda ka qaadataa, ii keeno balan la kulmee.
Adaa markaa Kiisaska wada geeyey.
De way heshay intaasoo kiisoo dhamaystira bay heshay.
Kiisasaad geysay bay
Aan geeyey. Marka waxay tii kiiska muddadaa dheer soo socday intaa le gabadhaasu haysay, bal gabadhaa ii keena. Aan marka wasiirta uma taga, laamaha hoose iyo agaasimayaashii intama hawlaha u gudbiyaa. Diinta waan iskeennay, de waa gabadhu soo kulmiya aanu ku ixtiraaminay, laakiin intii ku hoysaaba si fiican ila shaqaysay. Marka iyagaa u gudbiyey, way ii yeedhay, waan u sheekaysanay, lambarkaygaa la siiyey, waan soo galay xafiiska, la fadhiistay. Saacad wasiir baan ku yiri, anigu waxaan ahay hooyo joogta magaalada Hargeysa, wasaaradda mushaharka ma qaato, iminkana kaama doonayo. Way daawan doonta barnaamijkayga, waanay garanaysaa. Waxaan ku ihi haddana adiga kaama rabo, ma doonayo wax mushaar leedahay, laakiin hal qodobna kaa codsanaya: kiiska aan sido in halkaa keeno inaanu igu rafan basay tahay un adna aad iila dhamaystirtid sidii laamihii kalena ay iila shaqeynayeen. Maasha Allah, kiisaskii u badnaa ee dambeen keenayna si xaraga layla shaqayso. Mustafa Godana ku xigay isaguna kiisas kale oo qaar xitaa dhaqaale ku bixiyey uu igala shaqeeyey. Filsan agaasimaha saasoo kale igala soo shaqeysay. Maamulka cusub imika hadda jooga Yurub Abiiq saaxiibadaya iyo Wasiir Cali Xorxoorna weli umaan tegin, laakiin waxaan jeclay iyagana guulo badan. Kiisas haddaan gacanta ku hayo inaan u gudbin doono iyagana saas si ka wanaagsan ayaan ka filayaa.
Insha Allah.
Waxay noqotay tii haweenka. Sababtaan u keenay horta waa taa dhig joojintoo saacaddaa raashin dhammaystiran ayaa hooyadaa baahidan ku keenay horta la siinayay, wasaaraddii qoys ku siinaysay. Ninkii ay ka cabanaysay ee lahaa mitel dee qof shaqaystay, qof aan shaqaysan ma jiro, intuu biil qaato mushaharka kuma siinaya, waa loo yeedhaa, wasaaradda u yeedhaysaa, waa la wada hadalsiiyaa. Reerkii oo aan la kala furin oo wixii dee la dhexdhexaadiyey oo wasaaraddii dhammaystirtay ayaan in badan ku guulaysanay horta qoysaskiina halkoodii ku dhisno. Ta ay dhacdo inuu ninku markaa hadda uu doonayo inuu qoyska burburiyana, maxkamadda wasaaraddu u gudbisaa, looyar bilaashana way u qabataa. Markaa sababtaan daba socda waxa weeyaan hooyadii guri joogtahay ee aan garanahayn xaqa ay leedahay si aan uga lumin horta barnaamijka bulshada u keenaa, ilaa heer maxkamadeedna kama hadho, waan socdaa.
Okay, masha
Maxkamadda waqtiyada qaarkood dee looyar baaba lay moodaayo.
Marka ilaa maxkamadda degtaaba.
Kamaba hadhaba kiiskaas uu dhamaystirmo.
Maasha Allah. Waayahay, markaa hooyooyinkii oo iyagoo caruurtoodii la tacaalaya, odaygiiba ka tegay ama nin qaylaya uu noqdo kale oo gurigiisa isagoo joogo duruufta ay jirto meesha ay imanayso inuu bilaa camal isaguna noqdo. Kiisaska noocaasa marka aad hooyadiis leedahay iyo caruurtii bal waxaa helaa, sideebaa wax looga qaban kari waayey? Ilan aabihii isagii mas'uuliyadii buu qaaday. Aabbaha isaga miyaan loo yeedhin, wax la weydiin, lagala hadal arrimaha noocaasa, reerkiisiisu ugu shaqaysan lahaa? Waayo aabbaha hadduu xanuunsanayo waa arrin, haddii uu caafimaad qabase reerkiisii inuu dayaco maxaa sabab u ah?
Waxaa sababayaa dhibaatooyinka inagu ka mid ah horto qofka bini'aadmiga haddaanu qalbigiisu dhisnay, bini'aadanimada iyo diinta labadaba uu ka fogaado, ma garan karo dareenkan naxariista leh ee ilmihiisa iyo xaaskiisa mas'uulka uu ka yahay. Dadka balwadda leh waxay u badan yihiin dad maskaxda waday gubatay amba yaraatay amba balwad qaadato, inuu awlaadan dhalaba aan garanayn. Waayo dee gabadha uu mas'uulka ka yahay uu dad dhan oo korsado, magac u bixiyo, intaa leekisiyo ku soo tabcayo, hadday doonto hooyadu aqoon leeday laakiin aanay shaqaysan karin, dhaamajgaarayo uu dhaamajgaraynaya wuu geysanaya. Waxa weeyaan caqabad uu ku talagalay, waa bareedh.
Subxaan Allah. Waxaad bal warbixin ka siisaa Munay ku weydiinaya, caruuro waxaa jiray aad gacanta ku haysay kiisaskooga, Markiinu ka tagno dhinacii hooyadii hooyadaad wax u qabatay iyo dadka, bal caruurahaasi aad gacanta ku haysay maxay kala haayeen?
Way jireen. Way jireen. Way jireen. Caruurahaasu horta waxa weeyaan marka aan arko kiiska wadda haddaan marayo, inta badan boqolkiisun hayo waxaanan ma soo bandhigo, waayo wax ka jecelay wixii aan qabtay ii wanaagsan aniga, laakiin yacni waxay qaadanaysaa waqtiyo badan. Insha Allah pages-kana waan wixii markaan soo koobaya waan soo ururin doonaa.
Insha
Marka aan haddaan doonayo aanoo soconay, amba shaqo tagay, amba jaarkayga, amba qof ii soo sheego, amba telefoon ma laygu soo sheego, horta hawshaa waan ka howlgalaa siday tahay ilaa aan dhamaystirana si ay wasiiradda ogaatay kama harayo, waayo waqti baa kaa lumaya, awlaad baad haysataa, cuntaad karsanaysaa, waad shaqo tegaysaa, laakiin waxaan culayska saara horta kiiskaas inaan dantayda ka horeysiiyo ama aan wato.
Insha Allah.
Dabeedna qaar aniga gacanta ku hayay, qaarna waan ka howlgalay. Waxaa jirtay maalmaha kamid ah inanka inanaan koriyay anu oo sanadii siyaada jirta hadda.
Maasha Allah, ad adigu hayso.
Aanu aan hayo, maasha Allah, sawiradeeda ku diro quruxdeeda. Inantaa yar, inan yar baa dhashay. Inantaa dhashay reer Hargeysa may hayn. Markay umushay ilmi yaraa meel ay la tagtay weyday. Markaanu saacadda kamaan umin, goobtii aan ka shaqaynayay bay ku dhashay. Hooyadu marka xitaa foolansay meesha joogto waa inaad la daristaa, qaar baa duruufi haysaa, dee waayo badan jiraan. Markaan taa ka soo yar noqdo, umulahan dhalaya laftooda caqabada naga hor yimaada. Hooyo dhalaysa waxaa kuu imanaysaa, ku odhanaysaa markaad tiraahdid amba dhiiggaagaa yar, amba waxbaa loo baahan yahay, amba qalliin baad noqonaysaa, ninkaagii miyay kaa mas'uulka ku odhanaysaa. Markaan ini waan foolanaya buu telefoonka iga xidhay, lambarkiisna alaanu xidhan yahay, amba markay dhashaba aanu dib ugu soo noqonahayn.
Subxaan Allah.
Dabeedna inantiina markay mushay way baxday. Liiskii baan maanta ayaa noo dhalo saasoo islaam bay sheegtay ku tiri Muunaay, khayrkii aad ka shaqayn jirtay ina yaro ciyaala ayaa inoo dhashay, lambarkaagana soo siiyey, keedana waan ka qoray, meel ay tagtana ma haysin. Inantii lambarkeedii show way iska xidhay. Waan garaacay markay 2 cisho maqnayday, tii Wajaalaan gaari u raacay, haddana soo raacay, socoto uun ayay maalintii dambe igu soo gashay. Waxay igu tiri, habareer, ma gabadha lagii sheegay to haa habar, waxaan doonaya ilmahan wato inaan dhalinta ku xareeyo. Hooy soo fadhiisa baan kuri, sabab maad u xareynaysaa? Dee meelaan ku korsado ma haysto, ninkii dhalayna wuu markaasi ilmo bilaa sharci ku dhashay oo kale wuu iga baxsaday. Waxaan tan isaga halkan inoo dhig, aduu ilmaha meel aad ku korsatay haddaan ku geeyo ma haysan karaysaa?
Ilmaha habeen jiray naaska afka haddaad uga saartid dhib buu keenaya. Marka hadda adiga tacaddi lagaa galay, adna ilmahaad sideetay ha ka gelin dee, ilaadaa soo lugooyee. Gurigaygan ku geynay inantii, gurigaygan keenay.
Maasha Allah.
40-kii bay ka baxday, baadhi baan dhigay, niyadeeda baan dhisay, halkaasay joogtay. Sanad iyo 2 bilood markay jirtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah carruurtiina iskuulkii u dareertay, anaan xafiiskii Kulmiye u soo baxay, odayguna shaqatii aan soo wada baxnay. Ayaa markaan sa xafiiska usoo fadhiistay, ilaa lix dumar ilaa toddoba dumar ila fadhiyaan, shandadii musaa u dhigay, ayay telefoon soo dirtay: "Hooyo hee." Inanteena anaa u bixiyo, waxaa la yidhahdaa Barwaaqo.
Maasha Allah.
Markaasay u tii, "Hooyo, Habboon baan may u bixiyey, Barwaaqayadaa u bixisay, Habboon hee, biyo ku dhacday." Biyo maxaya? Anu biyo kulul baan moodayaa. Xilligii dabka la shiday bay gaadhin. Maalinta inanta shaqaalina way naga maqnayd. Waxaan ku dhahay, "Hadhow hooy qadada iska karsada, maanta inanta way ka maqantay." Xilligii qadada karsanaysa xitaa bay gaadhin. Waa intaan soo socday uun dee gurigaygii u dhaxaysay xafiiska. Dabna habliiba markaan naxay iguna wala bisiko inan jaarkaaban garaacna, "Walaal, gurigaygii tago, inanta yar way naxsantay, inanta dhashay, inantay socdo, Talyaanigan iskugu nimaadno." Talyaanigii baan tegey, bayl baan anigu moodaya garoon. Marka caqligay markaan isku geeya, waxaan is iri caqabadihii ka hor yimi waxa istiri de marba qofku khaladkaas sax u arkaa. Mala wax ilmaha isdhaafi anu dareenkan qaatay, laakiin iyada lama xisaabtamin. Way saacadda sax iyo khalad ma kala garanayso. Inantii biyo intaa la gashay, ilmo biyo geen, waa inan aada u kortayoo biyaa way soo ridaysaa, laakiin si wax lagu riday oo kale. Markaan waxaan ku yiri ninkii, waa mau geli karaa inanta yar, inanta ka dhaawacan tahay ayaan hooyadeedahay, inanta yar ayeybaan haa soo soco. Waan galo, dawooyinkii, kharashkii, wixii markaan wixii dhamaystirnay ee inantii dhakhtarkii weli waxay noqon kartaa 50-50. Ilmaha guriga macruuf baa joogtay, yaa biyaha saa ugu riday ma garanay, iyadii hooyadeed.
Way samaysay.
Haa, iyadii hooyadeed baa joogay baan. Aduu ilmihii 3 shay dhakhtarku ku jirtay, dawadii, kharashkii, wixii dhamaystiray. Aw jaarkaygii ummadii alla muunaay, adaa lagu qabsan la reerka maa loo qabsan la maada wax la weydiina ninka maa dabin gelinaysa? Aa isaguna idhahdo dee haa, wax kastaad siisid maadaa dhiigga maadaa lagu weydiinaya, amba caano qaad ba xoqda, anaa dhiigga la weydiinaya ree hebela. Ayaan go'aan gaadho, inantii baan kuri, "Hooyo, mid samee, ilmahan amba ku rid amba ha ku dhacdo, waa dayac adiga ka yimi, laakiin waan kaa xaraynayaa, adna magaaladaada ka xoogso, dhalintaan kaaga xaray." Waan qaaday inantii, ilaa khayr sii gudoomiye Yaxyaan geeyey, warqad baan u qornay inantii waan ka xareeyey, meel bay taala. Laakiin ninkii dhalay waan daba socda, waa kiisaska imika miiska ii saaray.
Maasha Allah.
Waan helay telefoonna, waan kula hadlay, laama amnigana waan ka ballansannahay.
Weli waad ku jirtaa kiiska?
Waan soo kaxaynay, waan keenaya.
Maasha Allah.
Waxaanan doonayaa wax kastaaba ha ka dhacaan in horta dhiig loo kala qaado.
Inantii markaa way ladnaatayba.
Inantii laata way joogtaa bishii labadii sanadkii markaa 12aad bay ahayd, hadda 2 bilood bay kasoo wareegtay intii amba 3. Dabadna waxaan meelihii dowladda lagu talagalay, maadaama caqabada noocaasi ka imanayso.
Gee.
Ana awlaad yarar baan haysta, haddaan iyadii ka reebo ilmihii mas-uuliyaddiisii awal hooyadeed baa haysatay, dee ilmahan dhale baa wax kaga iman karaanoo riixi karo, dee waxay ka iman karaan waxaana hadhow ogay ana waan shaqo tagaa. Marka kaasoo kale miisku ii saariyay, cuqaashoodii reerkoodna xidhiir baan samaynay, isaguna ii harsanay. Haddii lasoo xidhiyo, haddaan sulux lagu dhamaynayaba, laama amniga sirdoonka u horeeyana waxaan odhan lahaa caqabadaha noocaas marka ay nagu yimaadaan, haddaanay dumar ha lanoola nuglaado oo waxa lanala qabto.
Maasha Allah. Ma jiraan caruuro iyaga laftirkoogu bunaay waxbarashadooda iyo arrimahaas aad ka qayb qaadatay?
Way jiraan haa, qaar baa jaamacada dhigtay, ku iskuulada dhameeyey.
Ood ka qayb qaadatay.
Maasha Allah, oon ka qayb qaadanay oo dhamaystirnay, iyagoo doonaya markay iskuulkii waayeen waxay iskaga bixiyaan niyad jab ku dhacay, oo qaar doona inay naftoodaba halligaan. Arrimaha bulshada kow ka ahayd. Higsigii iskuulkii ilmihii yara waxaan ku markaa iskuulada dowladda iyo iskuulada private waa isku mid, qof walba wuxuu keeno ku shaqaystaa. Madaxweynaha hadda dalka haya iyo amba wasiirada amba qaar ka horreeya waxaa laga yaaba iskuulo dowladeed iyo aniga kolada iskuul dowladeed baan dhiganay, dee faa'iidada iyo dadka ugu tacalsan iskuul dowladeed bay dhigteen malcaamudo. Marka hooyo, haddaan private doon si aan kuu waayey, ka dowladda horta niyadda geli, waxna ha iskuuli. Waan ku guursanay, iskuulkii u qaalisanaa baan geeyey, yaa muslina uu dhamaystay, saacaddii Hindi joogtay. Markuu iskuulkii dhameeyey baa laysoo garaacay, gabadhii ilmahan dee anaaba limoodaya ileen marba xitaa dhaweeyaha anu aan qofka ugu shaqaynay amba aan ku qanin tegay aanan hayban lugeeyaaba. Dabeedna waxay islaamay mala waa gabadhii inta kharashka bixinaysay. Hooy, maadaa ilmahan keenay? Haa, hal odayg baan qaato, maxaa loo baahan yahay? Iisoo gudbiya kharashka, warqadda inanka igu soo dhiibay. Waxay dhahdeen haddaan odnay yaalo muslim aanu firi ugu dhignay ilmihii, sheekh buu tegayaa, hadduu sheekh tegayna waxaa laga rabaa maadadiiba oo $50, waxbarashada mooye jiifkii cuntadaanu kaa caawinaynaa, laakiin waxbarashada lacagtiisa oo shub. Warqadii baan soo qaaday, ilaa kharashii Mustafa Godan aanu keenay. Mustafa Godana $850 oo wuxuu shubay kharashkii ilmihiiya. Iskuulkii uu soo dhameeyey, jaamacaddii bay noqotay, jaamacaddiina waanu helay, hadda uu dhigtaa.
Laba dhaweed bay la soo hadlayo isagoo laptop iyo wax doonay, laptopkiina waanu siinay. Deedna wuu soo garan suuri, "Hooyo, haddaadii wax ku tari waayey inankaaga Maxamuud ayaan wax tari doonaa." Waxaan aniga adoo wax noqdaa waxii ah, waayo de qaran dhan baa iga baabi'i lahaaba. Marka amba madaxweyne aad noqon, amba wasiir, amba qof dalka wax u tara oo anfaca.
Ilmahaasoo kale marka waalidkii?
Waalidkii ilmahaasoo kale hooyadii way dhimatay, aabihiina waalay, reerkoodna waa danyar.
Uu waayey.
Aabihiina waalay, hooyadiina way dhimatay.
waalaya Aabihiina uu waalaya.
Meel kale aanu ku koro dee ilmo cid dee markaa dar yeeshaa muhiimi ciddii markaa xilligaa wax ka bixinaysay. Markay iskuulkii la ay soo gaarsiisay bay duruuftii mala wada weyday.
Ah, subxaan Allah.
Isagoo heel diris gaarsiiye ama soo qabtay anigu iyo aan helay.
Aad iyo aad. Munay, bal waxaad warbixin iga siisaa caqabadaha aad la kulantay intii aad kiisaska ku jirtay, maxaa ka mid ah?
Horta maalinta igu naxdinta badnay, dhinac waan ka calool adkoo qolada caloodayga lagu yar xantana waan hay, dhakhtarana waan hay. Maalinta igu darnay xitaa dadka imika kiisan imika xitaa gacanta ku haya arrimaha bulshadu ilmo yaroo baarlayso xitaa ilaa Berberaan u gudbinay oo sho waxa laga xukumaa. Horta go'da yar bay igu tiri, telefoonna igula soo hadashay gabadh hawlda Ilaahay noo fudaydiyey ayuu nagu soo sheegtay. Arrimi baan ku xiray Berberaa markaa soo xukuntaa inanta Berberaa la gudbay, doraad bay soo garaacday. Berberaan hooye ka yimiye, ilmi yaraa Alxayaad baa laygu soo qoray, warqad firiyana sito, $60 baa laygu yiri arrimihii bulshadan doonaya inaad ila hadashid. Hooyada halkeed deganeyd anu macalmeed igala hadlaysa marka macal wejigeeda imakaanan garanayn. Say ti go'da yar meel la yidhaayo malaa buurtii beri oo tajabadii wax korayay. Hablihii wasaaraddan kuri garaacdii ka qawanay soo garaac tiyarihii baa la hadashay, waxay ku tahay annagaa bixinayna qarashka, iska joog. Dad baana xitaa aanan garin oo dad iisoo sheegaan. Marka inin amaa la yidhaa bay soo garaacday, waxay ku tiri gabadh baa jirtaa layidhi ree Hargeysa ma tiid, 8 bilood ninkii biil siin, ilmo yaro baarlaysana way haysataa, jaarkaa wax sii, waxaan doonaya arrimihii bulshada waa inaad noo raacdin. Waayo subaxaynu iskugu nimaadno waataan kule waan naxay. Intaan soo socday baa ilmi baarlaysku ilmo weynoo dee 8 jiraanba 9 jiroo dheer gabadhii u siday kaabadan arrimaha xafiiska imika muuna. Markaana waxaa geed ifraxal taalo xafiiskii wadaa imika muuna haysato muuna dheer kaabad dheer bashoo la siibatay tiimaa sido halkaasay ka jabtay. Waan soo socdo, waxaan soo garaacay Khadra. Khadra walaa qoladii doon sameydii yimaadeen, talama gabadha jabtay baa maxay sidataa? Telefoonkii markaa iga qaban weyday, dee waxay ku mashquulsantahay ilmo yaroo sidaasna walaa bal biyo siiya, meel fadhiisiya. Anuu saacadda waxaan ku kaba dee ma hayo, meel aan u dhaqaaqa ma garanayo. Halkii baan soo istaagay, waa gabadh bilaadan ilmahan soo qaaday, ilmahan u caawinaysay. Intii aan soo socday tashuushkii ugu furnaa ayaa inaan dhakhtaran wada shaqayn jirnay, Maxamed Cali la yidhaahban, bartan dhakhtarka dabadiisa geedka caanaska hor. War Maxamed Cali, halkaad ka timi? Gargaar ka shaqeeya. Maanta waxaan ka nimi meel halkana oo Farxaan Suuxiye waxaan wada socdo, dhakhtarkan ka soo baxay. Alwaal Farxaan Suuxiyana i garaaco tuka talo muu joogay, gabadh miskiinada halkan igu jabtaadii kabteen nanookin 8da subaxnimo berri.
Maasha Allah.
Inantii baan qaaday, war 8da ma socon karaysa, imikayn geynayna inanka. Waanu geynay, way kabeen, daweeyaan saaray, waan iska nimi. Kaarkan aniga ninkaa i hayaba oo berri 8da kii baan doonaya inaan dee hawshiisii galee. Gabadhii markii baan kabo, Ilaahay fudaydiyo, waa la diray. Subxii kasoo noqdo inantii baan keenay, dhakhtarkii Talyaaniga la geeyey, dawadii neerfaha la siiyey. Horta waa maalintii ugu naxdinta badnay. Waa loo yeedhay ninkiina, ninkii lahaa de mere hebel baa tay dee. Markaanu inanta ogaaday ma habeen tiri maree hebel baan 8 bilood oo meel ka shaqeeyo, sirkaal la garayo macal meeshu isdheereen doonina de inaan ugu tagno. Ayuu 8 bilood lacagtoodii markii loo yeedhay layla kaasa lagaa rabaa ayuu soo shubay. Saan soo sideedii muu keenin, so waxaynu doonaynay dhaqaalihii caruurtaa ma ahaa. Haddaba sideediina dhag hawlahaaga ku qabso, wax dambe hadday ka yimaadaana sharci baa dalka ka yaala, dumarow xaqaad leedin barto bartaasa inoo balana.
Waxbaa kaa helay xabadda hawshii.
Ma naxeen saacadda haddii amba $100 amba dhowr boqol igu jiraan jeebada inanta kabi karayo, ma naxeen. Waxaan ka naxay halka ana goobtaa taagna aan waxba inay dee aan moorar un hayo, caqabadaasna igu hortimi.
Wallaahi waa hawl adag.
Jeebkaan ka naxay.
Kiiskii aad waday iyo hawsha kugu timid. Munay, kiiskii aad ku guuleysatay ama kiisaskii aad ku guuleysatay intii aad kiisaska
Horta marka tii caruurta ku noqono, marka hore waan guud marnay. Caruurta damage baa gaadha, ilmuhu bilaa naxariis buu noqdaa, hooyihii aabbaha buu nacaa, cuqdad buu ku koraa, si xumuu marka dambena u baxaa, ilmo ilmo mooye. Marka waa tan aan leeyahay haweenku caruurta dhabarka ha u dhigtaan waxay ku dhacayaan. Kow, marka labaad hooyadii aabbu markay kala tagaan ay gabadhu nin kala guursato waa caqabad labaad. Ilmahan wuxuu dareemayaa aabihii hadduu dib jiray, hadduu fiicnaaba aabihii buu ahaa, waa kii qadinayay. Wuxuu dareemayaa nolol kale inuu galay. Ilmahan kale gabadhan dhashay aabuu leeyahay, aabba buu leeyahay. Isagoo halkan hadduu wax kasta siiyo Oo ninkaasu gabadha u fiicanya, ilmi waxbuu tirsanaya, waa kow. Laakiin hooyada keligeed ilmaha korsatee, nin dambe guursanay, hadday laba dhashay, hadday shan dhashay, intay koriso barakada kala hadhaa, way soo baxaan carruurtaas, waxbay noqdaan, caqabadima timaado. Ta tuurtaana waa lamidoo dee qof gujinaya amba aayo amba ayey aabbo awood badan lahaynoo ilmihii uu ka hoos baxaya korinaysaa. Halkaasaan habeen ka soo baxay, noo soo rawaxay oo dhakhtarka dabadiisa noo marayabaa xabaglayaashan oromadaabanu haystayba inay yihiin dabrijiiftu, weliba aadna waa loo xareeyaa oo de waa tan la daryeelo, dowladdeenu gacanta ku hayso. Markaan soo maray bay waxay dilayaan ilmo yaro 11 jira, way niman waaweyn oo 20 jir iyo 18 jira. Waan istaagay, san kuri, "Hooy, barkadaa inanka yar maxaad ku dilaysaa?" Xabagli baan ku leeyahay. Nin bay soo agmaro basuu ku naa islaama imaka xabaglayaasha way kufsadaane, islaam baa la kufsadee, kasoo agdhaqaa. Saan ilmaha yar la dilaya inanka seexanayo, inankaygi baaban mooday bay amba kaaleela kala qaban ba iskatay. "Hooy, ilmaha maxaad ku dilaysaa?" Wuxuu yidhi, "Oromaduna soo tusaadee." Masaan idinku yaati sugi Soomaali baan dan doona Hargeysaan ku dhalanay. Waan istaagay, ama oromaan u haystaa baaraslayaasha dadkan dadkeeniba ma moodayo de waa carruurtan la kala tegayo.
Subxaan Allah. Ha.
Dabeedna war ha soo tusin adna, war idinkuna idinka daa ina way xabagsan yihiin, qaar bay heesayo de waxaan shubay ma hadlayaan.
Ha. Ha.
Ilmi baan ka maslaxay, kabar yar bay hoos galaan, sidii bay ku seexdeen.
Mhm.
Markaa wasiiraddan la kulminay, hindaan u sheego, way xaraysay iyadoo weliba gacanta aada ugu haysay waqtigaa. Waxaa dhacday dabeetana subax subaxnimo ka mid ah halkaa ka lahay suuqa sariibadu 6:30, 6:15 meelaha, waxaan la kulmay ilmo yar oo midi la geliyey barta aynu u naqaano tilis STC da ayaan jirtay, amba Dahabshiil amba xanaanada Sinti Centre Khaalid, halkaasoo kale fuuqyaa ka soo jeeda Aadan Baradho soo eegaya.
Mm. Mm.
Hortiisa kaabadaha la dhigay inta midiina yargeliyo oromi, ilmiyo kartoon lagu laabay. Ilmo waa inaga reer Hargeysa, hooyiya aabuuba.
Ilmo yar roon weyn.
Waxa weeyaan ilaa 12 jir meelahaasaan jecelay.
Waa qolada xabaglayaasha.
Waxaa ka soo wareegay 9 sano, 8 sano.
Waa xabaglayaasha markaa ku Oromaa dishay markaa.
Waa xabagle, laakiin caqabadda keentay oromaa dishay ilmahaas.
Subxaan Allah.
Hooyadii aabihii way kala tegeen.
Mm.
Aabihiina koonahaasuu Hargeysa kaga shaqaysta, hooyadiina halkaasay kaga shaqaysataa.
Subxaan Allah.
Dumarkan suuqu way garanayaan dadkan dhalay, laakiin ilmaha ma yaqaanaan baarashle halkan fadhiista in labada waalidkaasu dhalay. Marka waa isku tuurtuurkii hooyadii aabaha qoysaska burburaya ka dhex dhacay.
Ayuu ka dhex dhacay.
Salad baan sito, waan suuqaan tegay, waan istaagay, ilmi baan eegay, warkii baan dhegeystay, waan iska taagana, dadka ma garanayo, laakiin waan garan doonaa labadii qofoo markaan arkay. Way soo istaagay dumarkii suuqana, maadaa dhalay? Waa saan ku ugu laaba kartoonka ha cunaana dee wanaayo hebla dahabka gabadha quruxda leedahay, awlaad kale dhashay dhac, way shaqaystaan labaduba.
Laakiin ilmaha way garanayaan inay dhaleen.
Way dhaleen, markii la kala tegay baa ilmi dhexdoodii ku lumay.
Waa loogu yeedhay.
Ilmi marna aabuhu tagay, marna hooyada, soo ma hadee?
Dhulkana wuu ku jiraa.
Hooyada hadday doonto cadhadii baa odhanaysaa wixii ku dhalay sinjigaagabo. Aabaheed waxaa odhanaya hooyadaadii kibirtay guriga ka baxday, fadhiyi weyday, ninka raacday, ninka guursatay.
Moral igu
Ilaahay baa ninka u baneeyay, haddii guursatay isagaa soo baxaya.
Ah. Waa run.
Dabeedna ilmi cidlo dhexood waa kan dee baarslaas suuqi galis kuris buu noqday, hooyii aababa ma yaqaan, halkaana u seexdaa. Markii dowladdu qaaday ugu dambeysay, ana suuqaygii baan galay anoo dee murugeysay. Marka caqabadaha ka dhacaya way badan yihiin.
Subxaan Allah.
Mas-uuliyaddana waxaa lagala xisaabtamaya cid kastoo ku lug leh falkaa geysata.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Haweenku waa nugul, laakiin mas-uuliyaddan raggaa leh. Dhibta iyo xumaantuna waxay ka timaadaa ragga,
Caruurtuna halkaasay ku dambeeya.
caruurtuna halkaasay ku dambeeyaan. Marka ragga Soomaaliyeed haddayna gabadha kafaalaheeda qaadanayn, awlaadeeda ha u daayaan. Tusaale ahaan imaka waxaad eegtaa qoyska aabbuhu ka dhintay agoonka iyo hooyada rajada. Aabbuhu markuu dhinto dee reerkaasu quruxdunay waayaan, laakiin hooyadu markay dhimato leyrkaa u baktiyaa, caruurtana waa la kala qaataa.
Mm. Waa.
Kala taguna waa noocaas oo kale. Marka waa la kala tegaya, Ilaahay baa baneeyey banaanka in la kala maro, labada calafkoodu dhammaadaa. Hooyada caruurteeda ha lagu tixgeliyo, ka wax ku siin kara ku sii, ka kalena Ilaahay bay la kaashanay. Caruurta dhabarka ilmaha laga furay raggu ha ka daayaan ay kula ficiltamayaan hooyada.
Ah, caruurta hooyada cid u dhaanta malaha.
Haa, cid u dhaanta male.
Su-aasheenii kiisaskaad ku guuleysatay ayaan sii daba socon doonaa. Kiisaskaad ku guuleysatay maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan xasuusan karaa kiiskii ugu muddada dheeraa, 5 sanaan daba socday kiiska. Ina yaroo maalin baabuur isku dhigaya ayaan la kulmay, dumar baa hahayaa. Markaasaan ina maxaa ku dhacay ilmaha? Mase yidhahdeen ilmaha waxaa ku dhacay, wuxuu yidhi gabadhii dhaqaaqday shamadu wataba hooyadii baan moodayaa, hooyada bay tuurtay, dumarkii garanaya Hargeysa joogaan. Haddii wax lai qaban, markaa gabadhan wuu garanaya ula hadlayo, wax lai qaban waayo naftaan iska jaraya. Nade haddaad garan si ilmaha wax u qaban ku yidhi, markhaatiga Ilaahay baa leh, bini aadamku ma leh.
Mhm. Waa.
Ilmaha haddaad wax la ogtay annagana wax noo sheeg, anna waxaan Ilaahay ballan la gelayaa Ilmaha intayn hooyadii helayno geeri iyo nolol inaan hawshii kula wado.
Mm. Masha Allah.
Ilma inankii yaraa iska tag baan nidhi. Horta waanu yara caqli celiyay, waxaan ku yidhi dhegeyso, hooyadaa miyaad garan kartaa sababta ay kuu tuurtay amba lagaaga soo qaatay amba meel kale aad ugu kortay? Haddii lagu dilayay hooyadaa waxay siisanaysaa intii lagu dilay inay cid kale kuu koriso. Haddii xoog lagaaga qaaday dee magaalada gelaysaa, waa dhabarkeyga baa laga furto, kumaba garanayso. Marka horta caqabadii hooyadaa kaa dhigtay intaynu helayno caadi iska dhig. Hawshii waan galay, dumarkii baan wareystay, ugu yaraan 65 qoys amba dumara oo waqtiyadii taariikhahaasa waxay iskugu kay mareen wax isku wada mid ah, qofna qof aanu ogay. Markaan la hadlayay, markaan 2 sano mariyay baan gabadhii lafteedii soo helay, waan ku caloodagay, waan u tegey, waan la sheekaystay. Waxaan ku yidhi heblaayo ma tahay? Haa. Qabiilkaa ma tahay? Haa. Carruurtaadu intaa ma tahay? Maya, qabiilkaa waan hay, laakiin carruurtaydu shan lix aduu ilmaha hadda ayuuna ka dhex saaraysaa. Wax kastaa dhici kara walaal, baadi baan wadaa, baadna ninay meeg joogtaa, hooyaan ahay, ilmo baadiyaan wadaa, haddaad dhalinay la raadi, haddaad dhashayna ilmihii waa nin weyne kugu taamaye, inta aanay dee sheekadu meel kala gaadhin aan hawshii dhamayno. Maya bay tiri, waan iska tegey. Marka anuu dareenkaygii caqligaygii gaabnaa 90% wuxuu siinay inay hooyadii tahay. Maan hadhina, waan waday, waan waday.
Waad soo ogaatay markaa inay islaanta dhashay?
Dama iyada waa tan igu timaan dhalin, laakiin dareenkaygii baa aniga isiinaya iyo waraysigii aan waday.
Waa laakiin waa laguu tilmaamay, Tilmaam baad ugu tagtay.
San baan u sheekaysananaaba, gurigeedaan ugu tegey.
Hay, markaad la kulmaysid u tagayso tilmaam baad.
Tilmaamaan ugu tegey, waliba meel fog baan ugu tego, magaalada ka baxsan. Waan iska soo noqday. Ilmihii dambe odhan karo waan waxbaan kuu raadinayaa, waayo de hiyigula soo kacayaa. Telefoonnaan kala qaadanaa. Hawshii baan waday waday wado, laama amnigaan galay, caqabada iga hor xadhig baan ku geli gaadhay baan. Seef jin dareen baanu kulanay, way wareysteen. Waxaan ku soo carruurta idinku mas'uuliyaddeeda dee jantarkama matashaan ahaa. Kiiska noocaasa laba qaab baynu samayn karnaa. Haddaynu isleenahay qofkii dee isagaa isqarinayo oo diidaya inuu ilmahan dhalay, si qarsoodiyan dhiigga ugu kala qaadi karaynaa, waxyaabo badan baa dee loo kala qaadaa, laakiin ilmihii baa soo taagan aynu haynaa. Hooyadan aan xidhiir la samayno si fudud oo ina iyadna u ogaan dee wixii hadday dhashayna hadhow aynu kiiskii ku qaadno, haddaanay dhalina aynu ka tagno. Seef jintarantii baan isku dhacnay, waxay dhahdeen haddii fadxad ka timaado maxayo, waan ismari weyne, iska tago, taydii baan haystaa. Hawshii baan watay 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 wato. Waxaan jeclay kiiska inuu madaxweynuhuna gaadhay. Qofkii fariinta iga qaaday fariin buu madaxweynuhu soo diray, yidhi cid kasta oo caqabadi haysato oo dhiigga caafimaadka u baahan wasiirka caafimaadka la xidho bilaa lacag la'aan. Hawshii anoo wadaa ayaa ciddii igala shaqaysay fariinta madaxweynaha ka soo qaadayna. Marka xilka kulmiyaan uma hayo, xubin baan hay oo baawar weyn oo dee aan madaxweynaha ku gaadhiyo waxaa maan hayn, laakiin cid baan u sii idmaday. Qofkiina fariinta buu iga qaaday, yidhi walaahi waa arrinta loo jiyo looga qaateena. Wasiirkii markaa lanoo soo belimay xilkii laga qaaday, haddana sanad iyo badh baan dib u dhacay.
Hay.
Haddana hawshaydii waan wataa, kamaan hadhin. Adu way suurta gashay. Markii dambe waa laigala shaqeeyey, dhiiggii hooyadii aabihii waa loo kala qaaday ilmihii. De isagii baaba hadhi waayeba. 5 sano iyo ddh markay tahay kiiskii waan ku guuleysanay. Ilmihii hooyadii buu noqday, aabihiina uu joogaa, maasha Allah. Maanta waa ilmo ku faraxsan inuu shalmadii uu eeganayay ka hadhay.
Hooyadii baa haysatay.
Hooyadii baa haysataa. Marka ilmaha waa la xadaa.
Markii hore ilmuhu muxuu ga tegay?
Ilmuhu isagoo yar baa dee meel la dhigo, meel buu ku koro, dad baa korsaday oo qoysas baa dee iska haysta. Carruurta marka la tuuro dad baa waddooyinka ka qaataa.
Laakiin waa kan markii dambe wuxuu dareemay baahi hooyuu raadinayay.
Baahi hooyuu raadinayay oo dee hadhow baa loo sheegaya ilmihii lagu odhanaya ku dhalayba. Markaa waxaan aaminsanayay carruurta taas waa markaynu soo gudubnay carruurta bilaa sharciga ku dhalataa.
Ha.
Dee ilmahan geed maha, aabbaa dhalay, bilaa sharciga ku dhasho.
Mhm.
Laakiin maadaama labadii qof ee dhalay dalka ay joogaan, ilmo marka la tuuro waxaad aragtay muunahay in hooyada la xidho, layla suuli bay ku riday, way tuuraysay. Iyadu waxay ka baxsanaysay, waxa laga yaabaa ninkii awlaadan dhalay way garanaysaaye inuu yidhi amba waan ku dili, amba ceeb bay ka baxsanaysay, amba faamigooda ogaado.
Aad.
Marka waa la qabtaa iyada, qaar baa la qabtaa, qaarna lama helo. Marka ilmaha la tuurayna in lagu raadiyo isirkii iyo ciddii dhashay si ay nooga yaraato caruurtan dee dhibaatada ku koraysa qaar isdilayaanba.
Aad iyo aad.
In hooyadu marka ilmaha lagu xidho la keeno, sharciga lala tiirsado, ninkay sheegaysayna la soo qabto, wuxuu doonaba ha noqdee. Wixii caddaynaan kalena dowladda u taalay amniga aadna way noola shaqeeyaan maasha Allah.
Aad iyo aad.
Dowladdu hadday maxkamadda tahay hadday tayba waan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo barbar taagan yihiin.
Maasha Sax. Munaa, gabagabadii baan taaganahay. Bal waa maxay fariinta aad farayso daawadayaasha ku daawanaya? Waxaad ka warantay xaalado Aada u adag oo murugo gelin kara qofkii barnaamijka daawada amaba dhegeysta. Awlaaduna ay tahay awlaad loo baahan yahay in la koriyo, qarankana muhiim ay ugu yihiin, qoyskana ay muhiim u yihiin caruurta in la ababiyo. Geedkuba marka uu baxayo waxa weeyaan haddii aan geedka la qaban oo kor loo taagay oo aan biyaha lala socodsiinin, dee ma noqonayo geed si toosa u baxa. Awlaaduna waa sidaas oo kale. Markaa waxaan ku leeyahay, bal fariinta aad farayso daawadayaasha ku daawanaya maxay tahay?
Hooyadu inay u dhabar adeegto ilmaheeda. Ilmuhu jasadka kama kore, maskaxdu ka koraa.
Amiin.
Wuxuu ku koraa farxad, hadal wanaagsan, dhiirigelin. Ilmuhu marka horeysa af Soomaaliga inagaa barnaa, ish, ceeb, joog, fadhiiso, daryeelkii uu cunayay ilmuhu, heer waxbarashaa inoo xigta. Intaa ilmuhu hadduu waayo, qoyskaas wuu burburay. Ilmaha imika xabagta cabaya iskuul muu dhigan, ilmaha moobeelka qaadaya duruuf buu kusoo koray. Waxaa laga yaaba markuu balwad yeeshay inuu tuuga ka bilaabay, inuu caruurta guriga qatay, inuu caqabad hooyadii aabihii ka taagan. Dabadna ilmihii noloba ma haysto, dee waa kan ku korayay bulshadan dhibtay naga haysata ay tahay. Marka waxaan lahaa hooyadu dhabarka ha saarata ilmaha, ha u dulqaadato dhibtii ilmaha ku dhici lahayd iyada ha ku dhacdo. Hooyadu dhexdaa xidhto, way korsadaan 70%, laakiin inta ficilka samaynaysa markuu ninku idhaahdo ii dhig caruurta, rag waxba ma dhalaanayaanay dhigin. Raggana waxaan ku leeyahay, war aakhiruu jiraa ninkaan Ilaahay ka cabsanayn ee awoodda sheeganaya maanta ee gabadha uu mas-uulka ilmaha ka yihi la ficiltamaya, dee meelaan awood ku leenaan ima doontaa oo Ilaahay nooga jari doono.
Insha Allah.
Ha, laakiin maxkamadda iyo laama amniga waxaan leenahay halanoo nuglaado dumarka, haloo naxariisto, halana dhegeysto marka aanu caqabadaha noocaasa hooyadu ka socoto. Qaarana anigu wadi baa jirto garanaya albaabaday wax ka gelayaan.
Aad iyo aad.
Qaar baa jira markay warqadda soo garacaneen 50,000 ay dacwadda ku qoran si aan haysin. Qaar baa cashuur bixinaya. Marka haddii hooyadaas waxay doontaba ha bixisee lasoo fadhiisiiyo oo garsooruhu hadhow ninku intuu yimaado aanu wax sheegan, biil baan siiyaa, way dheregsantay, waa noocan, daab baan xidhay, kibirtay, in dumarka la dhegeysto oo waxaan doonayaa lanoo dhaga nuglaado, qoysaskana aan lagu degdegin kala tagooda. Ciddii ka shaqayn karaysa isku jiidka. Soomaalida waxay tiraa kala lulasho iyo kala go, kala lulashaa la qaatay. In caruurtan inaan kala tago aanu badan oo laisku soo jiido oo ciddii maslaxad ka kalan karta ay ka talato. Wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada waxaan leeyahay si fiican bay u shaqeeyaan. Ciddii aan ogeyna ha ogaato, ciddii anagu haddaanan gudihaan aanan wadinaa albaabkeeda u furan oo afkii wasaaradda qoyska ku hadlaya ha ka soo galaan albaabka.
Insha Allah, mahadsanid. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ahayd Muna Macalin Cabdi oo ah gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Muna aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee iga aqbashay inay barnaamijkan aan ku wareysto. Barnaamijkan daawadayaal waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijkan duubistiisa ee inoogu jiray Mune Cabdirashiid iyo Cabdiweli Sabriye Jimcaale Aw Cali, iyo dhinaca farsamadoon isagana aan u mahadnaqayo inta Ilaahay ka sokaysa Cabdisafwaan. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Muna, Allah ku sharfo.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima.